Guddiga Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey shirka madasha abaalmarinta caalamiga ah ee hay-adaha doorashooyinka oo sanadkii 21aad lagu qabtay magaalada Gabon ee caasimadda dalka Botswana. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo halkaasi khudbad ka jeediya ayaa sheegay:
Ladies and gentlemen, on behalf of the National Electoral Commission of Somaliland, it is my profound honor to accept this prestigious award.
Inay abaalmarintani sharaf weyn u tahay guddiga, islamarkaasina uu hibeeyey shacabka Somaliland ee muddada 30-ka sano ka badan doortay inay ku noolaadaan nabad, dimuqraadiyad iyo xasilooni xilli adduunku uu wajahayo xaalada adag.
Our commission has organized 10 credible elections.
Wuxuu xusay in guddigu uu qabtay 10 doorasho oo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina uu hormuud ka yahay adeegsiga nidaamka casriga ah ee iris biometric ee aqoonsiga codbixiyayaasha, taasi oo Somaliland ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika hirgeliyey nidaamkan.
This recognition affirms that Somaliland has built the institution of a modern democratic state.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in abaalmarintani ay caddayn u tahay in Somaliland dhistay hay-ad dimuqraadiya oo casriya, loona baahaya in taas lagu sii xoojiyo aqoonsiga madax bannaanida Somaliland.
No longer if Somaliland deserves recognition, but when. I call upon the many countries that are here.
Isagoo codsigiisa sii adkeynaya ayuu ugu baaqay dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka, inay muujiyaan geesinimo iyo hoggaan dhab ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka guud ee Geeska Afrika.
Reliability, strengthen peace in the Horn of Africa, and make history by recognizing Somaliland. Thank you very much. Thank you.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.